Annaga bartilmaameed ayay noo tahay daroogo iyo cidda ehelka u ah, kan iibinaayo, kan maaragtay tacbaayo, kan cabaayo, kan isticmaalaayo, cid kastoon aragnaba haddii Ilaah yidhaahdo bartilmaameed ayay noo tahay. Maxaa yeelay maskaxda ubadkayna iyo dhallaanka iyo dadkii dadka indhaha u noqon lahay intaba ayaa lagu fasahaadinayaa. Marka waxaan leenahay ciddii nolol ka raadinaysay meel kale nolosha ka day. Maxaa yeelay Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi wax kastoo wax sarqaamiya waa khamri uu yidhi, khamraduna waa xaaraan. Haddii aad rabto wax xaaraan ah inaad ilmahaaga ku koriso, waxaan leenahay ha ku korinin, ilmo kugu kori maayaan ee jirkooda cadaabta ka ilaali, kaagana cadaabta ka ilaali. Waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo inaan kulligii baan ka wada shaqayno sidaan uga hortegi lahaynay daraagiska iyo waxa la halmaalo. Waxaa la mid ah kalaabyada lagu tumanaayo ee diintayna iyo akhlaaqdayna iyo qiyamkaynaba lagu fasahaadinayo, kuwa inta fureen hunguriga ka raadinayaan, ayagana waxaan leenahay hunguriga meel kale ka baadi gooba ayaan leenahay, meeshaasi kama imaanayo. Calaa kulli xaal, haddii aad tihiin cadow nagu soo duulano, sida cadowgaan idinla dagaalamaynaa. Maxaa yeelay cidda fasahaadinaysa ubadkayna oo dadkayna fasahaadinayso oo gebdhahayna 15 jirka ay fasahaadinayso oo wiilasha yararka ay fasahaadinayso, cadow nooga daran ma jiriyo. Kuwaas ayaa cadow noo ah. Sida cadowgaanu la dagaalamayna haddii Ilaa yidhaahdo ka joogaan idin leenahay. Guryaha lagu iibiyo iyo meelaha hadda kadib aan ku aragnana, guryahaasi go'aanaan ka qaadan doonaa haddii Ilaa yidhaahdo. Meeshe aan aragno hadda gurigaa laga soo qabta xashiishkaani, gurigii waa la yaqaanaa. Maanta kadib haddaan guri noocaasa aan ku soo qabanno ama lagu arko, guriga lafturkiisaan go'aan ka qaadanaynaa. Haddana waxaan leeyahay taliyaha qaybta bari iyo raggiisa, guriga xashiishkan aad ka soo qabateen ood ka soo bixiseen, waa inaad gurigaani ciddii iskala heeday aad soo keentiin, gacantayna aad kusoo dhigtiin haddii Ilaa yidhaahdo. Waana ku mahadsantihiin hawsha aad qabateen. Waxa waaye aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa qaybta bari guud ahaan, degmooyinka iyo taliyaashooda. Har iyo habeen waxay u taagan yihiin siday uga shaqay lahaayeen dalkooda iyo dadkooda amnigiisay uga shaqay lahaayeen u taagan yihiin. Waana ugu mahad celinaynaa, waana ku abaalmarinaynaa haddii Ilaa yidhaahdo, insha Allahu. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Kanna haddii Ilaa yidhahdo waa la gubayaa, calaquna waa la daadinayaa. Waa 10 caag oo calaq ah iyo 11 jawaan oo xashiish ah iyo kuwo lamid ah. Marka calaa kulli xaal sidaasaan u daba taagnaanaynaa. Maalin dhaweydna waad ogeydeen, dhowr iyo 30 jawaan oo xashiish ah ayaan gubnay oo hortayna lagu gubay. Waxaan soo baabi'inay warshaddii calaqa, waxaan gubnay sidaas lamid a xashiish kale. Haddana insha Allah kanna waa la gubayaa. Waana mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.